Alishaara uma alishaaratu ismulishaara ku xigaa, wahiya ismulishaarahana daa weeye oo lilmudakari u sugan, wadii weeye, wadih weeye, watii weeye, watihi weeye, wataa weeye oo lilmu'anadka u sugan. Wadaani iyo wataani weeye lilmuhanaa, muhanaa xaal u sugnaaday birafci bilalifi, alifa xaal uu ku dheehnaaday rafcan waqta rafcin, wabilyaa iyo xaal uu ku dheehnaaday jaran waqta jarin iyo wanasban waqta nasbi. Wa ulaa'i weeye lijamcihimaa xaal u sugnaaday, walbaciidu kan fog bilkaafi buu ahaaday mujaradatan xaal ay tahay min allaami mutlaqan aw maqruunatan biha ilaa fi lmuhanaa mutlaqan wa fi ljamci fii lugati man maddahu wa fii ma taqadamathu hatanbiih. Waxaan ku soo jirnay macaariftii. Wuxuu soo sheegay musanifka macaarifta inuu u macrifo badan yahay damiirka, calamkana uu ku xigo, ismul ishaarahana derajada saddexaad uu ku jiro. Damiir iyo calam ayaan ka soo baxnay, ismulishaara oo kii saddexaad ayuu halka ka bilaabaya. Ismulishaarati ruuxa farta lagu taagayo ama shayga farta lagu taagayo magaca uu iska leeyahay weeye. Oo sideedaba waxaa jira ismulishaare marka la isticmaalayo u yaraan saddex qof ayaa meesha joogta: qofka hadlayo mutakalimka ah, iyo qofka uu farta ku taagayo ishaarayo, iyo qofka warka uu u sheegayo. Ilaa ruuxa markuu hadlayo cid buu la hadlihay waa yahay. Saddexdaa qof weeye. Qofka hadlaya mutakalimka ah ismul ishaaruhu dee lafdi male, asagu uma baahna damiir iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Ismul ishaara mutakalim ku dhacaya ma jiro. Qofka mukhaadabka ahee warka loo sheegaya lala hadlayana kaasna ismul ishaara loo isticmaalaa ma jiro, laakiin lafdi kalea loo isticmaali doonaa musanifkaa soo wada. Qofka la ishaaraya farta lagu taagayo noocuu doonaaba ha noqdee, qofkaasi ayaa ismul ishaaraha loo dejiyey. Ismul ishaarati qofka la ishaaraya farta lagu taagayo magaca uu leeyahay weeye lafdiga macnihii waa yahay. Haddaba ismulishaara isbilowga hore labuu u qaybsamaa, laakiin musanifka labada qayb hal qayb buu sheegay. Ismulishaaraha daraf in looga qastayo iyo daraf inaan looga qastaynin. Daraf haddii looga qastayo musanifka ma uusan hadlin. Hunaa iyo haa hunaa iyo hanna iyo hinna iyo thama iyo qolooyinka hala isticmaalo. Wabihunaa aw haahunaa ashir ilaa daliil makaani wabihilka fasila fi lbucdi aw bithama aw hanna aw bihunaalika ntiqan aw hinna. Waa yahay, musanifka ma uusan hadlin qaybtaa. Wuxuu ka hadlay qaybta aan darafnimo loo qastaynin. Haddaba qaybtaa darafnimada aan loo qastaynin musanifka qayb buu sheegay, laakiin marka dabada laga maro oo tiradoodoo dhan la isku daro 19 ay isla noqonayaan. Ismulishaaruhu waa 19 lafdi. 19-kaa lafdi shan lafdi waxaa iska leh mufradka mudakarka, 10 lafdina waxaa iska leh mufradada mu'anasada. Waa 15 intaasi. Taniyada mudakarka lafdi buu leeyahay, taniyada mu'anadkana lafdi buu leeyahay, waa laba lafdi. 15 laba markaad ku darto 17 waaye. Jamaca mudakar iyo mu'anas midkuu doonaa ha noqdo wuu wada leeyahay, laakiin laba isticmaaluu leeyahay. In hamse loo dambaysiiyo ulaa'i la yidhaahdo iyo hamsada in laga gooyo ulaa la yidhaahdo. Ulaa in la yidhaahdo hamsada laga gooyo reer Tamiim qole la yidhahdaa isticmaala, luqadoodana qur'aan kuma soo degin. Xijaaziyiin oo luqadooda qur'aanku ku soo degana ulaa'i bay yidhaahdaan. 17aad haysee labadaa luqa ku dar, 19-kaa lafdi buu leeyahay. Waa yahay, 19-kaa lafdi musanifka shantii mudakarka u lahaa hal keliyuu ka sheegay. Mufradada mu'anasadaa 10kii ay laheedna shanuu ka sheegay, halkaa 10 buu kaga tegey. Sidaa u garo. Mufradka mudakarka ah shan lafdi buu leeyahay. Mutamimkii inaan kusoo sheegnay garanay, nadmi baa lagu jamciyaa. Ashir limufradin mudakarin bidaa daa'i wadaa'ihi wadaa'uhu kada wa ashiranna aalika ilayhi takun mutaabican lisiiba weyhi. Ashir limufradin mudakarin, lafdi mufrad mudakar waxaad ku ishaartaa bidaa daa'i iyo wadaa'ihina ku ishaar.
Wadaa'uhuna kadaa waa la mid, waa kii afraad. Kadaaka aalika ilayhi wa ashiranna aalika ilayhi, aalikana ku ishaar. Shan weeye markaa. Takun mutaabican lisiibaweyhi, Siibaweyhi ayaad raaci markaa, imaamu naxwiyiin waa yahay. Shantaa lafdi mufradka mudakarka iska leh, laakiin hal lafdi buu ka sheegay musanifka oo daa keliyuu ka sheegay. Mufradada mu'anasada 10 lafdi bay leedahay. 10kaasi shan daal ayaa lagu bilowdaa, shanna ta ayaa lagu bilowdaa. Shan daal ayaa lagu bilowdaayo waa dii, ama ha reeban ka dambaysiiye di, ama ha hoos dhigan ka dambaysiiye dihi, ama ha'da ya ku reeb dihii oo ishbaaci, iyo daatu. Waa shan lafdi: dii, dih, dihi, daatu. Waa dii iyo dih iyo dihi iyo dihii iyo daatu, shantaa lafdi weeye. Shanna ta ayaa lagu bilowdaa. Tii, ta iyo ya isku reeban, tii, ama ta'da ha ku reeb ti, ama ha'da kasri tihi, ama ha'da ya ka dhali intaa ishbaaciso tii, tihii, haadaan u jeedaa tihii, iyo taa oo alif lagu taagayo. Waa tii, tih, tihi, tihii, taa. Shan ta lagu bilowday iyo shan daal lagu bilowday, 10 ayay sidaa ku noqonayaan. Iyo mufradka mudakarka oo shan lafdi lahaa waa yahay. Haddaba taniyadana midkiiba hal lafdi buu leeyahay, oo taniyada mudakarka xaalatu rafcada waa daani, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarkana waa dayni. Taniyada mu'anaskana xaalatu rafcada waa taani, xaalatu nasbada iyo xaalatujarkana waa tayni. Waaya jamca tamiimiyiin hamze kuma daraane ulaa keliya yidhaahdaan. Xijaaziyiinna hamzay u dambaysiiyaano ulaa'i bay yidhaahdaan. Intaa wey horta inta uu sheegi rabo. Haddaba shayga la ishaarayo, farta lagu taagayo, laba derajuu leeyahay. Derajo saddexaad male, sida naxwiyiinta ay u badan yihiin. Derajo dhow iyo derajo fog. Waxaad ishaari inuu kuu dhow yahay iyo inuu kaa fog yahay, labadaa mid un waayo. Waxaad ishaari hadduu kuu dhow yahay, alfaaddaa ismul ishaare haddeer aan sheegnay ayaad ku ishaari, waxbana gelin maysid. Hadduu dhow yahay waxaa kuu bannaan ha iyo alif isku reeban inaad ka hormariso, haa oo haadaa aad tiro, iyo haadii, haadaani, haadayni, haataani, haatayni, haaulaa'i. Gadaal waxba kama gelinaysid ishaaraha. Waxa la ishaaraya hadduu dhow yahay, horay haa ka geli ama ha ka gelini. Haadu maxay faa'iidayni? Waa xaraf, xarfu tambiiha la yidhaahdaa. Qofka wax la tusaya ayaa lagu soo jeedinayaa oo lagu baraarujinayaa. Waa yahay, waa hadduu dhow yahay shayga la ishaarayo. Hadduu fog yahay shayga la ishaarayo, gadaasha ismul ishaaraha gadaasha kaafadka geliyey oo daaka, daaki, daakumaa, daakum, daakunna. Kaaftaasi waxay u tasarufi sidii kaaftii damiirka ahaydeen soo marnay, damiirkii mutasilka ahaa, mafcuulu bihigana ahaa, kaafa ka mid ahaa, soo mahayn? Yacnii damiirka mafcuulu bihiga ah isla markaana mutasilka ah, darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, soo mahayn? Kaafkaas noociisa uu tasarufayaa. Waa yahay, kaafkaas ismul ishaaraha gadaal aad ka gelina waa xaraf biitifaaqi naxwiyiin ayuu xaraf ku yahay. Naxwiyiintu waa isku waafaqsan yahay xarafnimadiisa. Kaafka yuu ku dhacayaa? Qofkan aad wax tusiyuu ku dhacayaa. Kii la ishaaray ismul ishaaraha ku dhacay. Qofka hadlayana looma baahna lafdi inuu ku dhaco. Qofkan aad wax tusi hays yuu kaafka ku dhacayaa. Qofkaa marka hadduu hal nin yahayna kaafka daaka aad leedahay, hadday hal gabar tahayna daaki ayaad leedahay. Tasarufka lagu sheegay waa sidaa. Laba qof hadday yihiinna daakumaa baad leedahay. Rag badan haddii ay yihiin daakum, dumar badan haddii ay yihiinna daakunna ayaad leedahay. Waana xarafi ogow.
Laakiin kaaftii ismiga ahayd sideeda u tasarufayaa, kaasaa fara badan. Waxaa kaloo ku bannaan qofkan aad wax tusi, mufrad, mudakar, mu'anath, taniya, jamac, wuxuu doonaa ha noqdo, kaafka inaad kordhowdo bes, aada bedelina waa ku bannaan tahay. Qur-aanka in badan uu isticmaalaa, isagoo wax badan soo sheeguu daalika iska yidhaahdaa. Waayahay, daalika inaad iska tiraahdo 20 ruux adigoo wax tusayo waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan kaafka mufradka mudakarka mooy ma mufradada mu'anasada inaad u kasriso oo daaki aad tiraahdo. Waxa aad wax tusi mufrada mu'anasa hadday tahay daaki, inta kalena daaka aad iska tiraahdo, iyadana waa bannaan tahay. Aayad qur'aan ayaa waxay tahay Suuratu Albaqara, laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika. Daalika yuu ku dhacayaa? Bikri iyo faarid, waa taniyo. Laa faaridun walaa bikrun, laba shay soo maaha. Cawaanun bayna bayna dayni lama dhihin, cawaanun bayna ama bayna daalikumaa lama dhihin, cawaanun bayna dalik waa bannaan tahay. Waa yahay, waxaa yimid xaalatulbucdiga kaafkaasaad gelini, kaafka keli ah. Waxaa kaloo kuu bannaan ismul ishaaraha iyo kaafka inaad dhexdooda geliso laan hoos dhigan, laam hoos dhigan inaad geliso ismul ishaaraha iyo kaafkii bucdiga tusinayey, laam hoos dhigan inaad geliso oo daalika aad tiro, daalika, daalikum, daalikumaa inaad tirana waa kuu bannaan tahay. Haddaba wuxuu sheegay saddex mawdic, saddex mawdic oo laamta ayan geli karin, kaaf keli la gelinayo. Saddex mawdic. Saddexdaa waxaa weeye taniyada, taniya mudakarka iyo mu'anaska xaalatulbucdiga kaaf baad gelin karta, laam ma gelin kartid. Daanika ayaad dhihi kartid, daanika, fadaanika burhaanaani oo kale. Daani lika inaad tiro ma bannaano, laam ma gelin kartid. Waa kow. Laba, jamaca luqada qoladii midayse, ulaa'i qoladii dhehayse midayse, xaalatulbucdiga kaafun baad gelin karta, ulaa'ika baad dhihi karta, laam ma gelin kartid, ulaa'i lika ma dhihi kartid. Waa mawdic labaad. Mawdic saddexaad, haa tambiih haddaad ka hormariso ismul ishaaraha, xaalatulbucdiga kaafun baad gelin karta, laam ma gelin kartid. Haadaa soo maaha, haadaa ka waad dhihi karta, laakiin haadaa lika kuma bannaano. Saddexdaa mawdicna laam lama gelin karo. Saddexdaa mawduuc asaga sheega, laakiin sagaal iyo waxaan u jeedaa ha 17 may ahayd mawdic ayay ka mancoon tahay, laakiin asagu saddexdan buu sheegay, saddexduu sheegay ku gaabso wakaa, kelimo kale kuma darayo, intaa aan sheeguu sheegi doonaa. Uma alishaaratu, ismulishaara ku xigaa, wahiya ismulishaaraha daa weeye oo lilmudakari mudakar u sugan, lilmufradi mudakar, wadii iyo wadii iyo wadih, watii iyo watih iyo wataa weeye oo lilmu'anasi mu'anas u sugan, wadaani iyo wataani weeye oo lilmuhanaa muhanna u sugan, bilalifi alif xaal uu ku dheehan yahay, rafcan waqta rafcin, wabilyaa'iya xaal uu ku dheehan yahay, jaran waqta jarin iyo wanasban waqta nasbin. Wa ulaa'i oo hamse ay u dambayso weeye, mutlaqan xaal uu yahay mudakar iyo mu'anas jamacooda midkuu doonaa ha noqdo, lijamcihimaa dheh, ulaa'i weeye, lijamcihimaa xaal uu u sugnaaday mudakar iyo mu'anas jamacooda. Walbaciidu kan fog bilkaafi kaaf ayuu ku dheehnaaday, daaka baad leedahay, mujaradatan xaal ay tahay kaafta mid laga qaawinayo, min allaami laam laga qaawinayo, mutlaqan xaaluu yahay kaaf marka la gelinayo mutlaq, haa tambiiha laga hormariyo mayaan laga hormarinin, aw maqruunatan xaal lala xiriiriye bihaa, laamtii ayaa lala xiriiriyey, ilaa fi lmuhanaa muhanihii mooye, mutlaqan xaaluu yahay muhanaha mutlaq, mudakar iyo mu'anas ku doonaa ha noqdo. Wa fi ljamci jamci mooye, fii luqati man ruux luqadii maddahu maday oo xijaaziyiin ah, wa fii maa shayna mooye oo ayan geli karin laamtii taqadamatu ay ka hormartay ha tambiih aw tambiih ay ka hormartay. Albaabu thaalithu min anwaaci lmacaarif xaal, min anwaaci lmacaarif xaal uu ka mid yahay ismul ishaara weeye. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaa bixasabi lmushaari ilayhi, qofka la ishaaraya eegidiisa, ilaa alaaati aqsaamin.
Maa qayb yushaaru bihi lagu ishaarayo lilmufradi, mufrad lagu ishaarayo. Wamaa qayb yushaaru bihi lagu ishaarayo lilmuhanaa lagu ishaarayo. Wamaa qayb yushaaru bihi lagu ishaarayo liljamaca. Wa kullun mid kasta oo min haadihi alaaati yanqasim wuxuu u qaybsamaa ilaa mudakarin wa mu'anath. Mufradka waa mudakar iyo mu'anath, tatniya mudakar, jamaca mudakar iyo mu'anath. Falilmufradi lmudakar waxaa u sugnaaday lafdatun waaxidatun, hal lafdi baa u sugnaa, shan ayaa u sugnaa, haluu ka sheegay, wahiya daa wey. Walilmufradati almu'anathatina waxaa u sugan cashratu alfaadin, 10 lafdi ayaa u sugan. 10kii buu tiriyey oo mu'anathada waa u dhammaystiray. Khamsatun shan mabdu'atun bidaali, daal ayaa lagu bilaabani. Wahiya shantaasi dii weeye, dii weeye, wadihii weeye bilishbaaci, dihii la yidhaahdo, wadihi weeye bilkasri, wadih weeye biliskaani la reebo, wadaatu. Wahiya daatuna aqrabuhaa tan ugu qariibsan weeye. Oo daatu ismulishaara in loo isticmaala haalib maha, aad bay u yar tahay. Waa yahay wax kalaa loo isticmaala daatu, saddex kale loo isticmaala, labuu sheegi doonaa. Wainama almashhuuru sida la yaqaana isticmaalu daatu, daatu in la isticmaalo weeye, isticmaalu daati, daati in la isticmaalo weeye, bimacnaa saaxibatin loo isticmaalo, ka qowlika daatu jamaalin, ay saaxibatu jamaalin oo kale, ow bimacna aladii, bimacna alatii, allatii oo kale in loo isticmaalo, ismi mawsuul laga dhigo, musanifkaa keeni doona baabka soo socda. Fii luqati bacdi tayi'in, reer tayi qaar ka mid ah. Xakal faraa'u, farra wuxuu sheegay qoladaa reer tayi isticmaalkoodii buu rabaa inuu kuu sheego. Xakal faraa, farra wuxuu sheegay bilfadli, fadli baan idinku weydiistay, duu fadligii fadalakum ullaahu alla uu idinku fadilay bah fadligaasi, walkaraamati karaamaan idinku weydiistay, daatu karaamadii akramakum ullaahu alla uu idinku karaameeyey bah karaamadaasi. Yacni bihaa iyo bihii meeshuu dhihi lahaa baad intuu fatxiyo hada reebay, laakiin bihaa iyo bihii unbuu ku wadaa. Wuxuu yacni leeyahay niman yahow fadli baad haysatiin, wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi, soo mahayn? Fadli risqi badanaad haysatiin, risqigaa badanaan wax idinka weydiisanayaa, idinkuna dad kariimo wanaagsanaad tihiin. Intaa inuu yidhaahduu doonayaa. Bilfadli, fadli ayaan idinku weydiisani, duu kii fadalakum ullaahu alla uu idinku fadilay bihi fadligaasi, walkaraamati karaamaan idinku weydiisani, daatu karaamadii akramakum ullaahu alla uu idinku karaameeyey bah karaamadaasi. Maxalu shaahidka duu fadalakum, duu ismulishaara ismu mawsuul weeye, fadalakum jumladeedana lagu silayni, daatuna sidoo kale. Ey allatii akramakum ullaahu bihaa. Falahaa daatu waxaa u sugan xiina idin mar haddaan sidaan nidhay alaaatu isticmaalaatin, saddex isticmaal bay leedahay, hal isticmaaloo kale uu ka tegey. Wa khamsatun shan mabdu'atun waxaa lagu bilowdaa bitaa'i, ta ayaa lagu bilowdaa. Yacni tan uu ka tagay waxaa weeye nafsu shayi in lagu wado daatada, in nafsu shay, daatu zaydin baa tihi, Zayd daatadiisa naftiisaad ku wadaa wakaa. Wa khamsatun mabdu'atun bitaa ayaa lagu bilowdaa, wahiya shanta ta'da lagu bilaabanaya tii weeye, watihi bilishbaaci la dharjiyo, watihi bilkasri, watih biliskaan iyo wataa. Walitaniyati lmudakari waxaa u sugan daani bilalifi xaal uu ku dheehan yahay rafcan waqta rafcin, ka qowlihi tacaala fadanika burhaanaani, fadanika labadaasi waka. Wadayni weeye bilyaai xaal uu ku dheehan yahay jaran waqta jarin iyo wanasba waqta nasbin, ka qowlihi tacaala rabbanaa arina alladayni. Miaalka wuu la gefay musanifka calayhi raxmat ullaahi. Alladayni ismulishaara maha, waa ism mawsuul oo baabka soo socda weeye. Ee waxay ahayd ina haadayni inuu ku miaaliyo, ina haadayni, haadayni ayaa ismulishaara ah. Walitaniyati lmu'anasi waxaa u sugan taani bilalifi xaal uu ku dheehan yahay rafcan waqta rafcin, ka qowlika jaa'atnii waxaa ii timid haataani labadan gabdhood, wahaatayni weeye bilyaa'i jaran waqta jarin wanasba waqta jarin, ka qowlihi tacaala ixdabnataya haatayni, inii uriidu an unkixaka ixdabnataya haatayni. Walijamci mudakari waxaa u sugan iyo walmu'anasi oo la isku daray ulaa'i. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi waulaa'ika hum lmuflixuun. Wa qaala tacaala haaulaa'i banaatihunna, xikaayatan can Luut, nabiyullaahi Luut ayuu ka xikaayoonayey. Wa banuu Tamiimin yaquuluuna waxay yidhaahdaan ulaa'iday ka daayaan bilqasri, gaabin la gaabiyo. Waqad ashartu waanan ishaaray ilaa haadihi luqati, luqadan waan ishaaray, bimaa shaygii dakartu aan sheegay bacdu markii dambe, min ana allaama laamta laa talxaqahu inayan gelaynin fii luqati man maddahu cidda madday Luqadeeda laam lama gelinayo markaan lahaa, waxaan ishaarayay qola aan madaynin inay jiraan oo ulaa dhahayo. Uma almushaaru ilayhi kan la ishaaraya ima an yakuuna inuu yahay qariiban mid dhow ow baciidan mid fog. Fain kaana qariiban hadduu dhow yahay jii'a waa lala imaani bismi lishaarati ayaa lala imaani mujaradan xaaluu yahay mid la qaawiyey min alkaafi kaaf laga qaawiyey wujuuban waajibnimo wa maqruunan lala xiriiriyey biha tanbiih, biha tanbiih, tanbiihda haadeedi, baraarujinta haadeedi, ha kelimahe waha iyo alif isku taagan sidaa u garo, biha tanbiih, tanbiiha haadeedi jawaazan iska bannaani ayaana loola xiriirinaya haa tanbiihu. Taquulu waxaad dhihi jaa'anii waxaa yimid haada wa jaa'anii daa, labada kuu bannaan. Waclam waxaad ogaataa annaha tanbiih talxaqu waa haleeli isma alishaarati, ismulishaare ayay haleeli, bimaa shay bayna ku haleeli dakartu aan sheegay bacdu markii dambe waxaan sheegay oo maxay tahay min annahaa haa tanbiihaasi idaa laxiqatu hadday haleesho ismulishaarihi lam tadkhulhu inayan gelaynin biannahaa haa tanbiihi idaa laxiqat hadday haleesho haa tanbiihaasi hu ismulishaare hadday haleesho lam talxaqhu ismulishaaruhu geli mayso laamulbucdi, laamulbucdi lama gelin karayo. Waa yahay. Wain kaana haddii uu yahay baciidan mid fog wajaba waxaa waajibi iqtiraanuhu bilkaafi, kaaf in lala xiriiriyaa waajibi, imaa mujaradatan xaal ay tahay ayaa lala xiriirinay kaaf keligeed min allaami laam laga jariday naxwu daaka, aw maqruunatan lala xiriiriya bihaa kaaftii lala xiriiriye, laamtii lala xiriiriye, laam lala xiriiriye naxwu daalika. Watamtanicu way ka mancoon tahay allaamu laamti fii alaaati masaa'il, fii alaai masaa'ila. Watamtanacu way ka mancoon tahay, sax miya? Watamtanacu ya sax maya? Qabla aakhirka inaan fadxiyo maxaa diidaa? Ma la fadxin karo? Waa hayru ulaai la mudaaracaynayo taaulmasiidana aan lagu bilaabanin dhammaantii waa la kasriyaa qabla aakhir. Soo annagii marnay marka waa la kasrinaya. Watamtanicu waa imtanaca waa ulaai laba lagu ziyaadiyey muxuu ahaa shantii wasan ee qiyaaska u ahayd, saddexdii hamsatulwasliga lagu bilaabay mid ka mida maahay ee ictadaluu la mid yahay. Waka sarfiga inay ku dhigtaana la rabaa, waa muhim, waa ma sahlana. Watamtanicu laamu fi alaaati mawaadica ixdaaha almuhanna. Taquulu waxaad leedahay daanika watanika, walaa yuqaalu lama dhihi karo daani lika oo laam kuma dari karaysid, wataani likana ma bannaano. Athaaniyatu aljamcu jamci weeye fii luqati man maddahu qolada maday. Taquulu waxaad leedahay ulaa'ika, kaaf keliyaad gelini. Walaa yajuusu ma bannaana ulaa'i lika ma bannaano. Waa yahay. Waman qasarahu qofka qasriyo ulaa keli yidhi qaala wuxuu dhihi ulaa lika, oo hamsaba hadduusan gelin laam waa gelin karaya. Ahaaliatu ta saddexaad idaa taqadamat markay ka hormarto weeye calayhaa ismulishaarihi, calayhaa asmaaulishaarihi markay ka hormarto ha tambiih, asmaaulishaarihi ha tambiih hadday ka hormarto laam lama gelin karo. Taquulu waxaad leeyahay haadaaka xaalatulbucdiga kaafkaaba ku yar haddii haa tambiih laga hormariyo xataa kaafulbucdi in gadaal laga geliyo ma badna. Waase la arkay nin la yidhaahdo Darfa binu Cabdi mucallaqadiisay ka mid tahay ra'aytu banii ghabraa'a laa yunkiruunanii walaa ahlu haadaka iraaf ilmumadada. Ra'aytu banii ghabraa'a laa yunkiruunanii walaa ahlu haadaaka buu yidhi. Ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey banii ghabraa'a wiilasha fuqarada, habra waa dhulka, wiilasha carrajiifka ah oon waxba haysanin, laa yunkiruunanii ii inkiri maayaan, way jecel yihiin. Walaa ahlu haadaaka taa adiraafi dhista almumadadi la dheereeya dadkeedana ima inkirayaan kulahaa. Yacni ciyaala suuqna waan ahay, odayna waan ahay, labada odayaasha meesha ku tashanayaan liigama maarmo, saasuu u jeedaa. Hee meesha khamrada iyo qayilaadda lagu qayilayana waa ka gabyaa buu leeyahay, waan joogaa. Waa kaa mufridu ifraad albaciiri mucabadi muu ahaa. Soo 20 jiraa la dilay nin gabayaa balaayu ahaa, soo yaraa la dilay nin boqor u caayey. Maxaa u geeyey? Boqor lama caayo moogtahay nin madaxa. Marka nimankan gabiyaa Soomaalida xataa waa sidaa gabayaagooda intoodii badneedo hore. Dadkan gabyo waxna ma aqriyaan, waxna ma qoraan, weligood alif waxbana looma dhigin. Gabaygu waa iska hibo un minallaahi ah, oo haddii magaciisa la qoro inuusan akhrin karin ay u badan tahay. Waan gabyaa hadduu yidhaahdana 12 saac uu wadaya hadduu doono, oo waxa uu daldalay aad la yaabto. Darfa bin Cabdi noocaasu ahaa marka uu gabyi jiray, laakiin xaraf ma aqoonin.
Waxaa abti ugu toosnaa ama ay qaraabo hoose ahaayeen mid kaleoo asna iska gabayaa ah, laakiin asagoo kale aan ahayn, yaa muxuu ahaa beed baaban ku mari doonnaa dambe. Kaasay saaxiib ay qaraabo ahaayeen iyo saaxiib wax saas ah. Marka waxa nin la yidhaahdo muxuu ahaa Camar binu Hind, Camar binu Hind oo madax ah meel ka taliyo, yuu Darfahan walaashiisuu guursaday. Camaraa guursani, islaantii uu yar xumeeyey, caayi ma ahe intuu qabtay gabay ma gabayaa laguma dhowaado, sharaftuu ka qaaday. Hadduu caayey ma uusan maqlin markaa Darfa ninkii madaxda ahaa ma maqlin caayda. Camar binu Kulthuum iyo Camar binu Hindigii boqorka ahaa yaa ugaar wada doontay. Camar binu Hindigi yaa ugaadhii ganay, biciid buu ganay, biciidkaa dhulka ku dhacay. Kii kale u dir yiri orod gowrac, wuu la xarxarbiye, waa ka fakan gaaray, wuu soo degay, kiyaa gowracay. Markaasuu yiri kana mar buu caayay ilaan Darfaha laftii. Mar wuxuu yidhi niyo maalintii ku caynayay Darfa tabaryaridaada iyo waxaanu arkay miya? Ee boqor adiga wuu ku caayay ma ogid miya kulaha? Oo muxuu dhahay? Caay xunuu tiriyey. Iigu sug waay. Maalinkii dambe wuxuu u yeeray Darfa binu Cabdi iyo Mutalamis, kii saaxiibka ay ahay, Mutalamisa la yidhahda yuu u yeeray. Laba waraaq u kala qoray, dhag dhag dhag, waraaqdii wuu bakshadiyey, dhag wuxuu saaray meeshii laga furi lahaabuu wuxuu ku dhejiyey istaamkii. Wuxuu yidhi warqaddan qaada, caamilkayga biisiga Gaaris joogo waan idinkugu qoray wax inuu idiin siiya, orda u geysta. Waa tageen, saa u sii socdeen, magaaladii galeen. Mutalamisni oday waaye marka. War wuxuu yidhi niyow Darfow, ninkan annaga waxa aan saaxiib ku nahay oo xoola noo siinaya maxay tahay? Weligaan ma ana ammaanin, saaxiib lama nihin, inuu xoola na siiyo maxaa keenaa? Ani warqadda waa ka shakiyey kulaha. Warqadda haddii la furona looma geyn karo ninkii idinkaa soo qortuu dhahaya. Niyo ani warqaddan wax kastaba aan ku waayey waa furaa u dhahay. Hay-aday ku taaluu dhahay. Waxaa ma aqrin karo mogtahay. Wiil yaroo iskuul dhigtuu u yeedhay, wuxuu dhahay ii qor warqadda, ii akhriniyo. Mutalamis yaa la yidhaahdaa buu dhahay. Ani waaye. War isaga carar, ninka waa hala diluu kugu soo qoray. Darfihii u tagay, wuxuu yidhi Darfow, ani warqaddayda waxaanaa ku qornayd, adigana taada waxa unbaa ku qoran, laakiin aan cararnay. Adiga wuxuu yidhi laangaabaad tahay, qolo yaraad ka dhalatay, asharaafaad ka dhalatay, muxuu ahaa hadduu kugu dhiiraday inuu ku dilo, aniga laan dheeraan ahay, maya maya, iguma dhiiran karu yidhi, waxaas ma jiraan. Aniga wax buu iigu qoray. Waniyo maa joogtid ma jirto, waa meel wax Ilaah ka wado. Darfa warqaddii googooyey, wuxuu ku webi socduu ku shubay. Alqa saxiifata kay yukhafafa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaaha ayaa soo socota. Kabihiisii iyo warqaddii iyo wuxuu dhan webi intuu ku tuuru cararay. Darfa waa soo socday, subaxii baa wuxuu u yimid, maqribkii miya meelahaas, wuxuu u yimid ninkii biisiga ahaa, warqaddii u dhiibay. Biisi warqadduu furay. War Darfa uu dhegaysuu dhahay, qoladaydii iyo qoladaada saaxiib waay. Kow, meeshaan in lagu dilaa kugu qoran, inaad magaalada timadooda ii timid hadday dadku maqlaan laazim waa inaan ku dilo, haddii kale anaa lii dilaa. Intaan lagu maqlin caawa dhuumo carab. Beenaalaa tahay u dhahniyo, boqorku wuxuu ii soo qoraad rabtaa inaad qaadato intaa cararo, boqorkana aa shaki geliso. War maad joogtid? Maya maya, maxaa dhiba aniga boqorka naga dhexay markuu idilay ma jirtuu dhahay. Ee waxaad rabtaa buu yidhi laba arrimood qasadkaada uu yahay, aniga boqorka inaan ugu isku dirto oo markaan cararo boqorka waa tuhum baa gelayaa, soo maaha? Tan labaad, wixii la ii soo qoray adi inaad qaadataad rabtaa. Wuxuu yidhi raalli ma ka tahay berri dadka intaan isugu yeedho inaan hortooda warqadda ku akhriyo? Haa, diyaar. Warqaddiyaa meeshii lagu akhriyey, dhab waa la qabtay, lama siidaan kara marka waa lagu dilayaa. Laakiin haddee dilkaad ugu jeceshaan ku dilayaa ii sheeg kulahaa, seen kuu dilaa? Khamre iga dherji kulahaa. Markaan khamrada isku darsamo markaasuu ma aragtay bahal khamru siiyey, waa isku darsamay. Hadduu isku darsamay bahal gabayuu bilaabay, mucallaqada markaasuu tiriyey inteeda badanba. Gabaygaas markuu dhammeeyeyna kurkaa laga gooyey. Marka Gabay mucallaqooyinka oo dhan tan ugu adag waay mucallaqadiisa, uguna faraha badan, waa fara badan tahay, xikan badanna waa ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay ra'aytu banii qabra, wuxuu ka hormariyey ra'aytu banii qabra laa yunkiruunanii. Waxaa ka horreeyey adi beed buu soo tiriyey. Wuxuu yidhi xoolahaygii oo dhan khamraan ku dhameeyey kulaha iyo tumasho iyo arrimo noocaasa, deeqsi aan ahay aniga waa yahay. Markaasaa qoladaydii i eriyeen. Wa ufridu ifraad albaciiri almucabadi, rati cadho qabo sida geela looga fiijiyo kale ii fiijiyeen, waa i dayriyeen. Hadday i dayriyeen qoladayda ayagaa gardaran. Maxaa dhacay? Dadka fuqarada ahna saaxiib baan la ahay anigu, odayaasha waaweyn iyo garta meesha lagu goynayana dee igama maarmo oo nin khataraan ahay. Marka ayagaa khaldane, aniga ma aha. Oo xoolaha maxaad u dhammaynhaysa? Waxa uu dhammaynhaya kulaha aran mowta yaa wuxuu dhahay araa qabra xaami bakhiilin bimaalihi ka qabri qawiyin fi lbadaalati mufsidiin. War markaan dhimanno kii xoolaha ku dhiganaa kulaha oo shilin aan bixinin iyo kii xoolihiisa ku qayiloo dadka siiyoo dhammeeyey, labadaba markii qabri la geliyo, taraa juthwatayni min turaabin calayhima safaa'ixu sufun fii safiixi musanadin. Labadaba qabrigooda waxaa arkaya carro yar oo dulsaaran oo ay dabeesha ku ciyaari. Ma jiro mid qabrigiisa dahab uu ka samaysmaanay. Kii malyandheerka ahaa ee xoolaha reebnayay oo la leeyahay kan qabrigiisii dahab waaye, alla ilaah lama taabanay, ma jirto. Isku qabri unbaa la gelinaya. Mar hadday sidaa tahay, war faraha iga qaada kulahaa, xoolahayga intaan noolahay aan ka noolaaday. Hataa aabbihiisa xoolihiisuu fasahaadinayey. Wabarkin hajuudin qad ahaarat makhaafatii biwaadiyihaa amshi bicadbin mujaradin. Yacni geeli aabbo meel fadhiyaan ku soo baxay kulaha anigoo socdo bahla seefo galka ka baxsanna aan wado. Famarad kuhaatu daatu khayfin julaalatun caqiilatu sheekhin kalwabiili yalandadi. Geeli waa yaacay kulaha seeftaydi markuu arkay. Waxaa isoo martay bahal har ah oo rimeeye ah oo markaa dhali rabto oo haldoor ah, hashi ugu caana badneed ah yaa isoo martay kulaha, oo odaygan aabbahay ahoo sidaa u dhuuban oo qayli badan uu leeyahay. Boqontii iyo lugtii ama gooye waa gowracay. Markaasuu war ninka mufsid waana gabay noocaasuu tiri adigu fara badan. Marka gabayga kanaa ka mid aha. Marka ra'aytu waxaan ku yaqiiniyey banii qabraa'a siigada wiilasheeda laa yunkiruunanii inayan i inkaraynin, walaa ahlu haadaaka kaa atiraafi dhista ah almumadadi ee la taagay ehelkeedana i inkiri maayaan. Athaalithu إذا تقدمت عليها التنبيه تقول هذاك ولا يجوز هذا لك. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.